Meesha yaalla ma lehe. Isaaqow, calooshii u shaqaystaha noo maqlinina. Majeerteenow, qof calooshii u shaqaystaha noo maqlinina. Isaaqna gabdhahooda baawar cad bay wataan. Majeedheen bele ku ciyaadhay, waa gabadh majeedheeniya ah oo gaari cad wadato. Wii waar waa inanta hebel hebelka buu isaga wareega dhuu. Haye, marka ma waxaa ka naxdeen inay Isaaq iyo Majeerteen dhulkooda nabad ka dhigteen oy baawar cad wataan? Maa burbuleem idinku ah? Idinkoo oo Ugandha sida waardiinaayo haddaad Somaliland ka hadashaan, waa waxa jaahilnimada Hawiyaha lagu sheegay kamidta qayb kamida wa unukaa dowlada unuka dow xaba ma tiidin, xaba ma tiidin. Wax aad qoseeyo ee Somaliland iyo waa laska soo hormarinaa in Habargidir magacaas waa Habargidir magac soo maaha, Habargidirnimo waa laska soo hormarinaa. Markaasoo ordaana maa ka hadashid gabdhahan Habargidire ee laga soo qaadaa sawirada iyagoo ooyaya, micnaha oo guryahooda laga burburiyey, oo dabdabiska laga kiciyey, oo jaamacadaha laga kiciyey, oo meel walbaba cagafka la geliyey. Maad ka hadashid gabdhahan Abgaale ooyaya maalin kasta ee safka ku jira? Maa laga hadlo hooyooyinkan Abgaal, hooyooyinkan dhinacii gabadhiisa ooyaysa muxuu yahay? Dowladnimada aad ka hadli kartaa maxay tahay? War yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaana. War xishooda, war bahasha xishoodkii waa dhammaaday. Waxaan xasuustaa hadda ka hor ah Yuusuf Indha Caddo wuxuu yidhi intuu tarbo ka qodbeeyey, Addis Ababaan axadda ku qadeeyey, aan salaada Jimcaha ku dukan doonnaa, Addis Ababaan ku dukan doonnaa salaada ciidda. Addis Ababa maxaa gaaraya? Xamartii baa baaba'sanay, xamartiyaaba baaba ehe, maxaaba Addis Ababa salaada ciidda gaarayaba? Iminka jaamacadaha iyo dabdabiskaaba gabdhihii Habargidir lagu baabi'inayaa, wasaaradda arrimaha gudaha gabdhihii mataqaanaa Abgaa lagu baabi'inayaa, Daynila gabdhihii mataqaanaa Murso lagu baabi'inayaa, iyo jaamacadda Gaheyr. Dadkii baaba la baabi'iye, maxaaba yaallaba? Waxba ma yaallaan. Lagu kala teg, waa lagu kala tegey. Wax meesha yaalla ma lehe. Isaaqow, calooshii u shaqaystaha noo maqlinina. Majeerteenow, qof calooshii u shaqaystaha noo maqlinina. Ogaadeenow, qof calooshii u shaqaystaha noo maqlinina. Waxaa hadlaya waa calooshii u shaqayste. Magacii dowladda waa wataan, laakiin dowladnimo waxay tahay ma yaqaanaan, micnaheed ma yaqaanaan. Waxa weeye waa iska yaa waxna siiyey. Ha dhubuq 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 ee laba xabo. Aniga waxaan ahay suud baan wataa, diyaarad baan raacay, aniga taliyo ciidan baan ahay, aniga wasiir baan ahay. Aawo gabdhahaagi? Sharaf baa leedahay. Nin carruurtiisa lagu horbahdilaa sharaf dowladdu maxay? Dowlad waa tii shacabka wax tarta. Dowlad dadkeeda baabi'inaysa ma dowladda? Dowladda habeenka guryaha ugu dhacay ma dowladda? Meesha ugu dambaysa waa nin gabadhiisa ay ooyso, gabadh Habargidir, gabadh Abgaala ayaa ka buuxa. Markaasaa u furta social media ooyaya, gabarh Mursado ah, gabarh Habargidira, gabarh Abgaala kaa soo horbaxaysa ooyeysa oo guriga ay deganad lagu jibiyey. Yaa wax sheeka qabiilnimada maxay taala? Qabiilka aawo aa ka sheekanaysid? Aawo dowladda ka sheekanaysid? Isaaqna gabdhahooda baawar cad bay wataan. Majeedheen bele ku ciyaadhay, waa gabadh majeedheeniya ah oo gaari cad wadato. Wii waar waa inanta hebel hebelka buu isaga wareega dhuu. Haye, marka ma waxaa ka naxdeen inay Isaaq iyo Majeerteen dhulkooda nabad ka dhigteen oy baawar cad wataan? Maa burbuleem idinku ah? Idinkoo oo Ugandha sida waardiinaayo haddaad Somaliland ka hadashaan, waa waxa jaahilnimada Hawiyaha lagu sheegay kamidta qayb kamida wa unukaa dowlada unuka dow xaba ma tiidin, xaba ma tiidin. Wax aad dowlad tihiin wallahi aynasi jirin oo billahi aysan jirin oo talla aysan jirin. Ummadda beenta ka daaya. Ha, maanta maqadka iga xun isu qof baan soo saare, isuga aan dad soo saare in la xumay waa xun tireen balooga afkeeda ku wada gelilaa. Habargidir ahaw, Abgaal ahaw, Shayqaal ahaw, Murursado ahaw, Xawaadlo ahaw, qoladii aad doonto ahaw, Hawiyow, hal xabbaa laydinka rabaa. Wixii Soomaali lahayd idinka haysatiin waxna kuma noqonaysiin. Afar tuug, afar tuug oo madhergayaala yaa Soomaali magac nagu diraya. Annaga ma rabno Soomaali inagula diro, ma rabno in dowladnimo dadka loo xumeeyo, ma rabno In dad tuuga ah ay maalin kasta magacayna istimcaalaan oo annaga naloo eedeeyo. Waxaan rabnaa Hawiyow ka shaqeeya say gabdhihiinna gaari cad ku wada lahaayeen, dhulkiina Shabaab looga xorayn lahaa, gabdhihiinnu ay nabad ku heli lahaayeen, guryaha ay quruxsan lahaayeen. Ka shaqeeya Hawiyow. Annaga AMISOM iyo Ugandes dadku hoos nool oo masaakiin iyo noo sheekayn dowladnimo meesha wataale. Ha ha reer Sheekh Isaaqna waxaa lee raalli ka ahaada. Reer Sheekh Isaaq waxaa lee raalli ahaada. Doorasho qofkii codaa qabsateen, nin la jecel yahaa soo baxo, Cabdiraxmaan Cire la yidhaahdo, ku raaxaysta doorashadiinna. Waxaa meelaha ka hadlaya anaa afka garaacaya, iska dhaafa. Waxa anaa ka adag, waxa qurunka waxa dad ma aha, dad ma aha. Gabdhihii Habargidiraa ooyaya, gabdhihii Abgaal baa ooyaya. Mataqaanaa, Ilahay kuma samadiiday. AMISOM iyo Shabaab baa ku waxaynaya, iyaga guryahay ka duminayaan, guryihii dantii guud bay xaraashanayaan. Dowladnimo iyo Hargeysay ka sheekaynayaan. Hargeysii Burco maxaaba kaa xigaba? Xamraaba la cadiban tahay. Hargeysii Burco maxaa ka qaban kartaa? Maskiin maskiin ku dhalay waa iska soo istaagaa. Annagu haddaan nahay meeshaan adduunku waxay qiimeynayaan qofkeenu. Waaba lagu jeedaa, gaaladu ma indhahay laayihiin? Waaba lagu yasayaaba. Caasimadii baa joogtaa mooye, waa lagu yasayaa. Xaggeed ku aragtay qof dhan oo ku mashquulsan ilmo subaxdii iskuul aaday inay mataqaanaa ilmaha iskuulka aaday meeshii wax la siin lahaa, wax la tiri lahaa, oo noloshooda la kaabi lahaa, in gurigooda la dusado oo xogaar lacag la siisto? Ninka ganacsadaha wuxuu dhistay dabaq dheer buu dhistay Xamar, hoostiisa wasaq iyo qashin baa yaalla. Ninkaa dabaqa dheer dhistay ee Hawiye kama fikirayo qashinka hoostiisa yaalla qaado, kama fikirayo, kama fikirayo cidda diriskiisa buuska ku degan soo wax u siin lahaa, kama fikirayo. Wuxuu ka fikirayaa cidahan diriskiisa ah dabaqoo kor fuula intuu digir cuno. Wuxuu fiirinayaa waxaan arey, waxaan waar doofaartaan doofaartu dhashay, eydan eydu dhashay, kuwaan hoostaya degan meesha iga foolxumeeyeen meeqa hala barakiciyo. Wuxuu la xiriirayaa dowladda, dadkan meeqa lagaga barakiciya uu leeyahay. Dadka agteeda degan asaa dabaqa dhistaya, dadka agtiisa degan oo wuxuu ka fikiraa sida loo barakicin lahaa. Oo maxaa lagu haystaa? Jiingado ama baakin baa waran ka dhigaa uu leeyahay. Guri dhan oo dadku nool yihiin oo dad dhan raba inay ku noolaadaan oo wuxuu dhahaa baakin baa waran u rabaa meeshaan. Ama wuxuu leeyahaba waxaan rabaa inaan mataqaanaa ciidanka ii fariistaan, halee kici dadka. Ama wuxuu leeyahaba gurigayga quruxda badanay foolxumay hayaan halaga dumiyo oo waddaha laga dhigo. Dadkiiba habeenka ayagoo hurda waxaa maqlaysaa dum dum dum, maxaa dhacay? Cagaf baa la soo geliyey. Loo jooji maayo, qof loo jooji maayo. Sheekh Shariif wuxuu dhahay loo joojin maayo, sida loo joojiyaa naqaanaha ur. Madaxweyne Xasan waa ogyaho Sheekh Shariif loo jooji maayo wuri. Xasan waa yaqaan sida loo joojiyo wuri. Hadalkaas fiirsa, waa runtiis. Xasan waa yaqaanaa markay baas ku duba dhacdo loo jooji maayo, sida loo joojiye Xasan waa yaqaanaa. Marka wasiir shaqaale ah, xildhibaan shaqaale ah, taliyo ciidano shaqaale ah oo raadsanaya mushaarkiisa oo ku shuba ah oo Maxamed Saxaafka Ciraaq hal jir lamida, qof Soomaaliya oo noo qaban karta mala. Anaa odayga guud qabiilka ah, waxaan aniga sheegay qaata, wixii garbaasho aniga iga soo fulo yaa qaadanaysi. Waxaan kale waxa ma ah.